Waxaa deeq lacageed la guddoonsiiyey wiil 19 jir ah oo la ildarnaa xanuunka wadnaha, waxaana deeqdan lacageed oo dhan $1000 u soo diray jaaliyadda hablaha gobolada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada Leicester City ee dalka Ingiriiska. Deeqdan ayaa waxa ay u soo marsiiyeen Basra Jirde oo ka mid ah muwaadiniinta reer Boorame ee iyagu inta badan wakhtigooga siiya sidii ay dadkooda wax u tari lahaayeen, iyo Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur oo isagu ah xidhiidhiyaha qurbajooga iyo bulsho weynta reer Awdal iyo Salal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale mar hore iyo mar dambaba, Allaha makaankan iskugu keenay. Annagoo u nimidnay maanta inankayga oon mar hore program usoo qabanay oo wadnuhu xanuunayo, xanuunkiisana aan lagaga qaban karaynin halkan Africa annagoo aanu joogno waxba, laguna xidhay in markii annaga uu noo yimidee dambe qola Hargeysa la yidhi way imanaysaa oo hay'ada oo wadnaha wax ka qabanaysa ama qaadaysa qofka ama Hargeysaba ku qalaysa. Deetana dhakhtarkii u tegay Soomaaliga ahaa ee liiska waiting listka ku daray uu ku yidhi $1000 oo gacantaad ku sidata ayaad u baahan tahay. Kunkii waxaa usoo diray hablaha ku nool magaalada la yidhaahdo Leicester City, waxaana hablaha ka mas-uula walaashayda la yidhaahdo Luula. Waxaan leenahay dhammaantiinba, idinka iyo intiina kale usoo socotaba, waxaan Ilaahay idiin baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, halkaad kasoo bixiseenna wax ka badan Ilaahay idinku daro. Waxaan jeclaan lahaa lacagtii anigoo tirinayo ku wareejinaya inankayga inaad ka aragtaan shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan uga bixi doonaa Cabdilaahi Aadan Nuur ood idinkuba mar hore ay tidhaahdeen lacagta, Cabdilqaadir Aadan Nuur oo tidhaahdeen lacagta ku wareeji inta inanka waqtigiisii gaadhayso oo ahayd bisha afraad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oo hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah ee daafaha adduunka kala jooga, khaasatan walaalahayga aan isku sinjiga nahay ee magaca aan wadaagno Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahayaga maad aragtay runtii aan wada dhalanay ee maad aragtay gobolka Awdal iyo Salal iyo Somaliland badhe. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan halkan runtii aan aada ugu mahad celinayaa hooyo Basra ama Edo Basra oo runtii xubin muhiim ah oo runtii Ilaahay uu noogu deeqay baan leenahay gobolka Awdal iyo Salal ugu deeqay oo aada u firfircoon oo howlahana runtii aada uga shaqeysa howlahan horumarka gobolka Awdal iyo Salal. Ayaa runtii aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo runtii aan aada hablaha runtii walaalahaya iyadu dhiirigelisay, ay ku dhiirigelisay ninkaa walaalkeena runtii maanta dhalinyarada ah ee dhaawacu kasoo gaadhay ama ka cabanaya wadnaha ee bisha Abril ee inagu soo fooda saaran ay ka dhiman tahay maanta haddii la sheego bil iyo badho ay ka dhiman tahay, in qaba loogu diyaarinayo cisbitaalka Addis Ababa. Hablaha Ingiriiska ay madaxa ay haweeneyda la yiraahdo Luul ay madaxa u tahay ayaan aada iyo aada runtii iyo hablaha kasoo shaqeeya Leicester City ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay haynaga abaalmariyo, Ilaahay bedel khayr qaba, Ilaahay ajar degdeg haynaga siiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay Ilaahayow maad aragtay, Ilaahayow hablaha saad noogu barakaysay, Ilaahu raggana noogu barakay baan leenahay. Ilaahu saad noogu barakaysay, Ilaahu maad aragtay raggana noogu barakay. Wallaahi aada iyo aad baan ugu farxaa waxqabadkooga, dadaalkooga. Dee waxa nala gudboon waxa waa duca, wax kaloo nala gudboon ma jiro. Waxaan u malaynayaa in af Soomaaliga iskaga kay khaldamay maad aragtay farxad daraaddeed. Waanan runtii waanan u mahad celinaya hablaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale wiilka wadna xanuunka leh Faysal Maxamuud Yuusuf ayaa isagu ka mahad celiyey islamarkaana dadka ka codsaday in ay soo caawiyaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Leicester ay soo gaarsiiyey deeqda, ay soo gaarsiiyey deeqda. Ilaahay baa horta mahadle, gabdhahan waan mahad celinaya in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ka siiyo. Muslimiinta kale waxay caawinayana diyaar baan ahay ilaa imka. Waan wada salaamaya muslimiinta Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa ay soo caawiya lacagtina way soo gaadheen, kuwana gacantayda ku haysta, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Basra joogto halkan dhinaca iga fida, sheekhana magaciisa Sheekh Cabdulqaadir waan ka salaamaya oo barnaamijkan gelin ku jira maca dhalinyartan gebigoodaba, saxaafadda dhalinyarta barnaamijkan gelin baa hawshayda ku jiray. Ilaahay oo mahadlay marka hore Ilaahay noo fududeeyey. Gaar ahaana waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kuwa lacagtii soo gaarsiiyey magaalada Leicester City ku nool. Ilaahay miisaanka xasanaadkaasi waxay jecel yihiin Ilaahay siiyo Ilaahay.
Deeqda noocan oo kale ah ayaa iyadu ah mid la taaban karo, islamarkaana loo baahan yahay in ay dadku isku caawiyaan oo ay isgacan qabtaan, taasina ay keeni karto in la gaadho horumar, aakhirana Ilaahay ka siin doono xasanaad. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.